Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabun alwaqfu, waqaf, fi lafsaxi, sida fasaaxada badan, calaa naxwi raxma, raxme iyo wixii lamida la waqfiyaa, kaa'inu bilhaa'iha buu ahaaday, wa calaa naxwi muslimaatina bitaa'i, ta ayuu ahaaday. Halkani musanifka wuxuu ka hadlayaa baabulwaqfi, kelimada in lagu duljoogsado marka la doonayo, qaabka in lagu duljoogsado ay tahay. Waqafka sidiisaba saddex arrimood ayaa keena, saddex arrimood mid ka mida ayaa keena. Ikhtiyaar, yacni meele in la waqfiyo ay munaasib tahay, ikhtiyaar loogu joogsado. Idiraar, inay dani kugu khasabto oo adigoo qiradii wado ay neefta kaa go'do, marka meel in lagu joogsado munaasib aan ahayn aad ku joogsato. Iyo ikhtibaar, in lagugu imtixaanayo oo bal waqafka inaad taqaana in kale la eegayo, meel hebel ku joogso lagu yidhaahdo. Haddaba kelimada marka la waqfinayo, ismi iyo ficli iyo xaraf midkay doontaa ha noqoto, kelimada aakhirkeeda hadduu reeban yahay oo aakhirka sukuunaa saaran, la beddeli maayo, sukuunkaasaa lagu waqfinaya, war kale ma jiro. Lam yadrib waqfi, lam yaqum waqfi, lam yaqum ubaad leedahay, la beddeli maayo. Waxoogaa waxaa jira isbeddel yar oo ku yimaado cilmulqiraha marar, oo ishmaam iyo room iyo wax la yidhaahdo iyo qalqale iyo ayaa suurowda in lagu sameeyo, laakiin asal ahaan lama beddelayo kelimada marka la waqfinayo hadday aakhirka uu sukuun saarnaa. Aakhirka xaraka haddii uu saarnaa ee xarakaysnayd weeye waxa uu ka warramayo. Haddaba wuxuu u kala qaaday musanifka kelimada la waqfinayo aakhirkana xarakada uu saaran yahay inay kelimada ta u dambayso iyo inuu manquus yahay yeeye ay u dambayso, iyo labadaa midna inuusan ahayn, tanwiin ha saarnaado ama ya saarnaanin. Kelimada hadday ta u dambayso, taadu de hadday saakin tahay, waa annagii sheegnayo, qaamat iyo qacadad oo kale haddii ay tahay lama beddelayo, saakin oo dhan la beddeli maayo marka la waqfinayo. Hadday xarakaysan tahay ta'da, yaa waxaa loo kala qaadayaa laba: ta'da inay mufrad ku jirto oo ta'dii marbuutada ahayd ay tahay, iyo inay jamcu mu'anathu saalim ku jirto iyo wixii shabbaho. Hadday ta'da marbuutada ee tahay ay mufrad ku jirto, waxaa wanaagsan in loogu joogsado ha'nimo, in la bedelo ha loo bedelo, raxma, shajara in la yidhaahdo, nicma, faatima, ha'nimo in loogu joogsado. Ta'nimo in loogu joogsadaana qolaa sheegtay oo raxmad iyo shajarad wuu soo wadaa. Jamac hadday ku jirto, ta'nimo in loogu joogsadaa fiican, muslimaat, mu'minaat la yidhaahdo. Ha in loogu joogsadaana qolaa sheegtay oo muslimaah la yidhaahdo. Arrimahaasuu soo hormariyey, manquuskii baa ku xigaayay, wuu ka hadli doonaa. Albaabun alwaqfu, waqaf, joogsi, fil afsaxi, sida fasaaxo badan badan lagu joogsado, calaa naxwi raxmatin, raxma iyo wixii la mid ah, kaa'inu bilhaa'i, ha buu ahaaday, yacnii ta'dii marbuutada ahayd weeye. Wa calaa naxwi muslimaatina bitaa'i buu ahaaday oo ta'dii jamaca ku jirtay. Idaa wuqifa, haddii la waqfiyo, calaa maa shay fiihi taa'u ta'niis ay ku jirto, fain kaana ta'du haddii ay tahay saakinatan, mid reeban, lam tuqayir, la bedeli maayo, naxwu qaamat waqacadat. Wain kaanat, haddii ay tahay mutaxarikatan, faima an takuuna alkelimatu inay tahay jamcan bilalifi wataa'i ow laa. Fain lam takun kadalika falafsaxu alwaqfu biibdaaliha, bedelkeeda ha aan loo bedelo in loogu joogsa. Taquulu, waxaad leedahay: haadihi raxma wa haadihi shajara. Wa bacduhumna yaqifu bitaa'i, taa buu ugu joogsadaa. Waqad waqafa bacdu sabcati, sabcada qaarkeeda waxay ugu joogsadeen fii qowlihi tacaala: ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin, iyo ina shajarata azaquumi, bitaa'i bay ugu joogsadeen, ina raxma, ina shajara. Waqafkaasina waa idiraari ama ikhtibaari, ee ikhtiyaari ma noqon karo, waayo waa mudaaf, mudaaf ilayhi ka dambeeyey. Wa sumica bacduhum, qaarkooda waxaa laga maqlay, yaquulu, asagoo le: yaa ahla suurati albaqarat, suurati albaqara inuu yidhahday ahayd, yaa ahla suurati albaqarat, suuratulbaqara dadkeediyey. Faqaala, wuxuu yidhi bacdu man samicahu, dadkii maqlay qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen.
Wallaahi baan ku dhaartee, maa axfadu kama xifdiyo minhaa Baqara aayad, aayah inuu yidhaahda yahay, hal aayadna kama xifdiyo. Qaala shaaciru, gabayaa wuxuu yidhi: wallaahu anjaaka bikafay Maslamat min bacdi maa wabacdi maa wabacdi mat kaadat nufuusu lqawmi cinda alghasama, kaanat nufuusu lqawmi cinda alghasama wakaadat alxuratu an tudcaa amat. Wallaahu alle ayaa anjaaka adiga ku badbaadiyey bikafay Maslamata, gabadha Maslama la yidhaahdo labadeeda gacmood ayuu kugu badbaadiyey. Min bacdi maa wabacdi maa waa tawkiid. Min bacdi maada hore ayaa la tawkiidinaya, min bacdi maada dambe iyo min bacdi mat iyo waa la tawkiidinaya. Min bacdi matna maadi buu ta u bedelay isagoo beydka ilaalinayo. Min bacdi maa waqti gadaashii saarad ay noqotay nufuusulqowmi qolada nafafyaalahoodii cinda alkhalsamati dhuunta agteeda. Wakaadat alxuratu gabadhii xorta aheedna in loogu yeedho ay ku sigatay an tudcaa in loogu yeedho amat addoon. Yacnii gabadha Maslame la yidhaahdaa adiga ku badbaadisay. Markaasina dagaal xun baa dhacayayo, wakhti waxay ahayd haddaa gabdhihii xorta ahaa la addoonsan gaari, taasuu u jeedaa. Wallaahu alle ayaa anjaaka ku badbaadiyey bikafay Maslamat, gabadha Maslame la yidhaahdo labadeeda gacmood ayuu kugu badbaadiyey. Min bacdi maa wa bacdi maa wa bacdi ma kaadad ama saarat ay noqotay nufuusulqowmi qolada nafafyaalahoodii cinda alkhalsamati dhuunta agteeda. Oo wakaadad ay sigtay alxuratu gabadhii xorta ahayd an tudcaa in loogu yeedho amat loogu yeedho. Maxalu shaahidka waxaa weeye bikafay Maslamat iyo alxurat oo inuu ha ugu joogsaday ahaydoo ta marbuuday ahaydee ta buu ugu joogsaday. Wain kaana haddii uu yahay jamcan bilalifi wataa'i falafsaxu alwaqfu joogsi weeye bitaa'i loogu joogsado. Wa bacduhumna yaqifu bilhaa ayuu ugu joogsani. Wa sumica min kalaamihim waxaa laga maqlay kayfa alikhwatu walakhawaat inuu yidhahda yahay. Kayfa sidee baa yihiin alikhwatu walaalihii wiilasha ahaa iyo walakhawaah kuwii gabdhaha ahaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen dafnulbanaah min almakruumaah, dafnulbanaah gabdhaha oo la aaso ayagoo nool min almakruumaah waxyaabaha la isku sharfay ka mid tahay. Waa jaahiligii ninka gabadhiisa iyadoo nool aaso, ninka waa nin la sharfo, nin rageed waay, saasay ku wadaa. Ilaahay gaar idinku ridi waayahay. Waqad nabbahtu waan baraarujiyey cala alwaqfi joogsi calaa naxwi raxmatin bitaa'i wa calaa muslimaatin bilhaa'i biqowlii hadalkaygii bacdu markii dambaa waxaan idhi waqad yuckasu fiihinna, mar dambuu soo wadaa, waqad yuckasu fiihinna soo socda. Wa calaa naxwi qaadin rafcan wa jaran bilxadfi wa naxwi alqaadi fiihimaa bilihbaat. Ismigii ta'da ay u dambaysay sida loo waqfinayuu ka hadlayo. Jamac haddii ay ku jirtana ta'nimo in loogu waqfiyaa fiican, ha'na qolaa u beddelay. Mufrad haddii ay ku jirtana ha'nimo ha in loo beddelaa fiican, ta'nimona qolaa ugu joogsaday. Intaa hadduu ka soo baxay wuxuu rabaa inuu sheego ismigii manquuska. Manquus waa ismiga ya'da ku jira oo qaadi iyo raami. Ismiga manquuska marfuuc iyo mansuub iyo majruur u kala qaata. Mansuubkiisa xagga ii dhig, wuu soo wadaaye. Marfuuc marka uu yahay iyo majruur labadaasi, ismigaasi inuu munawan yahay iyo inuusan ahayn. Munawan hadduu yahay, uu tanwiinsan yahay, horta ya'diisi way maqanta marka horeba, tanwiintaa xadaftay, qaadin raamin waaye. Waxaa fiican ya'dii inaan la soo celinine xarafkii ya'da ka horreeyena la sukuuniyo oo tanwiinta ay saarnay, tanwiinta inta la tuuro la sukuuniyo oo qaad raam in la yidhaahdaa fiican. Qole sugayana waa la sheegay, Ibnu Kaiir baaba aqrin doona, waa arki doonaaye qaadi raami ugu joogsanayo. Waa yahay al haddii uu wato ismigii majruurka ahaa ama marfuuca ahaa manquuskana ahaa, hadduu al wato ya'diisi way joogtay. Alqaadi arraami buu ahaa, ya'dii in loo daayaa fiican oo alqaadi arraami loogu joogsado. In la xadfana qolaa sheegtay, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa calaa naxwi qaadin, qaadin iyo wixii la mid ah ayaa lagu joogsani, rafcan waqta rafcin iyo wajaran waqta jarin bilxadfi xadaf ayaa loogu joogsani. Naxwu alqaadi wa naxwi alqaadi dheh, wa calaa naxwi alqaadi oo al wata fiihimaa rafca iyo jar dhexdooda xaal uu ku sugan yahay bilihbaat ayaa loogu joogsani oo yadiyaa loo sugay hadduu al wato. Idaa wuqifa haddii la joogsado cala almanquusi wahuwa alismu aladii aakhiruhu yaaun maksuurun maa qablaha, faima an yakuuna inuu yahay munawana ow laa. Fain kaana munawana falafsaxu alwaqfu calayhi rafcan wajaran bilxadfi in loogu joogsado. Taquulu waxaad leedahay hada qaad wamarartu biqaad.
Wayajuusu waxaa bannaan an taqifa inaad ugu joogsado calayhi bilyaai, wabidalika waqafa Ibnu Kathiir calaa haadin iyo wawaalin iyo wawaaqin, wa min qowlihi tacaala: walikulli qowmin haad wamaa lahum min duunihi min waal wamaa cinda Allaahi, wamaa lahum min Allaahi min waaq, wamaa cinda Allaahi baaq. Waa yahay, yaa buu ugu joogsaday. Wuxuu aqriyey wamaa lahu min duunihi min waali wamaa cinda Allaahi baaqi walikulli qowmin haadii. Sidaa ayuu aqriyey oo ya'duu sugay. Wain kaana hayra munawanin haddii uu yahay oo albaa ku jirtaa, falafsaxu alwaqfu calayhi rafcan wajaran bilihbaati in la sugo, ka qowlika hada alqaadi wamarartu bilqaadi. Wayajuusu waxaa bannaan alwaqfu joogsi calayhi dushii loogu joogsado, bilxadfi loogu joogo. Wabidalika waqafa aljumhuur cala almutacaali iyo watalaaqi min qowlihi tacaala: wahuwa alkabiiru almutacaal liyundira yowma atalaaq, oo ya'dii bay xadfeen. Wawaqafa Ibnu Kathiir wuxuu ku waqfiyey bilyaai yadii cala alwajhi alafsax, wejka fasaaxada badnaa ayuu ugu waqfiyey. Waqad yuckasu in la dabagediyaa suurowdaa fiihinna saddexda mas'alaba. Fiihinna wuxuu u jeedaa ismigii ta'da watay marbuuta haddii ay tahay ha'nimaha loogu joogsado soo maaha, in la dabagediyo oo ta loogu joogsado. Jamcu mu'anasu saalim hadday ta'da ku jirtaana ta'nimo in loogu joogsaday ahayde in la cagsiyo oo ha loo bedelo. Ismigii manquuska ahaa isla markaana marfuuc iyo majruur ahaa ee munawanka ahaa ya'da in la xadfay ahayde ya'da qolaa sugay, in la sugaa suurowdaa. Kii asha watay marfuuc iyo majruur ahaa ya'da in la sugaay ahayde in la xadfo. Waqad yuckasuda intaasuu u jeedaa. Waqad yuckasu in la dabagediyaa suurowdaa fiihinna masaa'isha. Addamiiru raajicun wuxuu fiihinna damiirkeeda raajicun wuxuu noqoni ilaa qalbi taa'i raxmatin haa'an loo bedelo, wa ihbaati taa'i muslimaatin la sugo, wa xadfi yaa'i qaadin la xadfo, wa ihbaati yaa'i lqaadi la sugo. Ey waqad yuuqafu in lagu joogsadaa suurowda calaa raxmatin bitaa'i, wa calaa muslimaatin bilhaa'i, wa calaa qaadin bilyaa'i, wa cala alqaadiina bilxadfi. Walaysa ma aha fii nasbi qaadin waalqaadi ila alyaa'u. Ismiga manquus markuu marfuuc yahay iyo majruur ayuu ka soo hadlay, oo hadduu marfuuc yahay, majruur yahay, munawan yahay, ya'da waa in la xadfaa fiican, in la sugana la arag. Hadday al ku jirtana in la sugo ya'daa fiican, in la xadfana la arag. Taasay ahayd. Mansuub hadduu yahay ismiga, munawan ha noqdo ama munawan yuusan noqonin, marba hadduu mansuub yahay ya'diisa lama xadfi karo, laazim waa inay joogtaa. Ra'aytu qaadiyan, dee tanwiintu baad alifu bedele. Ra'aytu qaadiya, muxuu ahaa? Ra'aytu alqaadiya oo al wata, ra'aytu alqaadi baad leedahay, waka ma xadfaysa. Walaysa ma ahaa fii nasbi qaadin, qaadin iyo walqaadi, qaadin oo tanwiinsan iyo qaadi oo al ay ku jirto, alqaadi oo al ku jirto, nasbihiisa dhexdii kuma sugna ila alyaa'u, yaada in loo sugo mooye. Idaa kaana almanquusu haddii uu yahay mansuuban wajaba waxaa waajiba filwaqfi waqafka dhexdiisa ihbaatu yaa'ihi in la sugo. Wain kaana munawanan haddii uu yahay ubdila waa la bedeli min tanwiinihi alifun, ka qowlihi tacaala: rabbanaa inanaa samicnaa munaadiya baad leedahay. Wain kaana haddii uu yahay hayra munawanin wuqifa cala alyaa ayaa loogu joogsanay, ka qowlihi tacaala: kalaa idaa balaqat itaraaqi ayaad leedahay oo sukuunini. Wayuqafu waa la joogsani calaa idan iyo wanaxwi nasfacan iyo wara'aytu zayda min alifin. Halkan wuxuu ka hadlayaa ismiga fatxa ku tanwiinsan. Ismiga hadduu munawan yahay fatxana ku tanwiinsan yahay, kow, nuunu tawkiid khafiifa ay fatxa ka horrayso, nuunu tawkiid khafiifa ah fatxana ay ka horrayso. Labo, idan lafdigaasi naasibadii mudaarica nasbinaysa ha noqoto ama yaaya noqonin. Saddexdaasi marka la waqfinayo nuuntii dhawaaqaysaa alif loo beddelayaa, oo idanna idaa ayaad ku waqfini. Lanasfacan oo nuunu tawkiid fatxa ay ka horraysaana lanasfacaa ayaad ku waqfini, alifaad ku taagi. Zaydan oo ismigii munawanka ahaa ee mansuubka ahaa zaydaa, noocaasaad u waqfini. Sidaa unbaana loo qori ayuu soo wadaa, khilaafna waa jiraa waka. Wayuqafu waa la joogsanay calaa idan iyo wanaxwi lanasfacan iyo wara'aytu zaydan bilalifi ayaa lagu joogsanaya. Yajibu waxaa waajibay fi lwaqfi, waqafka dhexdii waxaa waajibay qalbu nuuni, nuuntii in loo bedelo nuuntii assaakinati ee reebaneed alifan fii alaai masaa'ila.
Ixdaaha idan weeye. Hada huwa asaxiixu. Wajazama Ibnu Cusfuur, wuxuu jasmiyey fii sharxi ljumal biannahu lafdigaasi yuuqafu calayh, biannahu Ibnu Cusfuur wuxuu jasmiyey yuuqafu in la joogsanaya calayha idantii binuuni in loogu joogsanayo. Wabanaa calaa dalika, wuxuu ku dhisay annahaa tugtabu binuun ayaa loo qoraa buu yidhi. Walaysa kamaa dakara, siduu sheegana maaha. Walaa yakhtalifu lquraa'u, quraadu iskhilaafi maayaan fi lwaqfi calaa naxwi walan tuflixuu idan abadan. Idantaasi waqafkeeda iskuma khilaafayaan annahu bilaalif inuu yahay. Athaaniyatu, tan labaad, nuunu tawkiid weeye. Nuunu tawkiid, nuuntii alkhafiifatu fududeed, alwaaqicatu dhacday bacda alfatxati, fatxa gadaasheeda dhacday. Fatxa gadaasheeda haddayan dhicinaya, damma ama kasre gadaasheed ay dhacdo, damma gadaasheed hadday nuunta dhacdo, nuunta iyo damaha waa u dhexeeyey, waawdii la soo celinaa. Kasra hadday dhacdana, kasrada iyo nuunta waxaa u dhexeeyey ya yaa-ulmu'anath almukhaadab, taasaa la soo celini. Laakiin hadday fatxa meesha nuunta waxaa ka horreeyey nuun tawkiidka khafiifada ah, fatxa hadday ka horraysay, dee damiir mustatiruu rafcinayey ama ismi daahiruu rafcinayey, markay doontaaba ha noqotee, waa la beddelayaa, wax u dhexeeyaba jirin. Waa ka athaaniyatu nuunu tawkiid alkhafiifatu alwaaqicatu bacda alfatxati, ka qowlihi tacaala lanasfacan wala yakuunan. Waqafa aljamiicu calayhima bilالif ayay ugu joogsadeen. Qaala shaaciru, wuxuu yidhi: walaa tacbud shaytaana wallaaha facbudaa, faiyaaka walmaytaati laa taqrabannaha, walaa tacbud shaytaana wallaaha facbudaa. Faiyaaka fauxadiruka, waan kuu digay adiga iyo walmaytaati, bakhtigaan idin kala digi, laa taqrabannahaa, ha u dhowaanin, walaa tacbud shaytaana, shaytaan ha caabudin, wallaaha alle keli facbudan caabud. Yacni wuxuu leeyahay, horta beytka waxaa iska leh Acsha Maymuun, ninka la dhihi jiray. Mucallaqaadka ayuu mucallaqa ku leeyahay: wadic Hureyrata ina arakba murtaxilun wahal tatiiqu wadaacan ayuha arajulu qaraa'u farcaa'u mascuuru. Beytka wuxuu leeyahay mucallaqadaasi. Waa yahay, ninkaasi nabiguu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam isagoo oday ah, khamraduu aad ugu waallaa u cabbi jiray, laakiin waa odayoobay markii dambe. Markuu nabiga hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Maka intuu ka hijrooday Madiina tagay, yuu wuxuu damcay inuu islaamo. Marka wuxuu isdhahay Kacbadana sii maroo sii tawaaf, ilaa ayagoo mushrikiin ay mogta cumraysan jireen, iska sii tawaaf, kadibna nabiga u tag Islaam. Wuxuu diyaariyey markaa gabay dheer oo nabiga uu ku ammaanayo calayhi salaatu wasalaam. Beydkanaa ka mid ahaa. Makuu yimid. Maka hadduu yimid, reer Quraysh: war xagee ku socotaa? Muxamedaan ku socdaa. Oo maxaa ka rabtaa? Dee waa la fiirinayaayo, waan islaami rabaa. Way tashadeen reer Quraysh, waxay yidhaahdeen: walle Acsha hadduu islaamo inkaaraa idinku dhici. Ninkaa gabayo dadka meesha joogoo dee wuxuu ahaa Imrulqayskoodu ahaa, gabay khatara waayahay, Raage ugaaskoodiiuu ahaa. Marka waxay yidhahdeen kan hadduu intuu islaamo oo Maxamed gabayo iyo alaabta ku taageero, inkaaraa idinku dhici, Caraboo idil waa idinka hor imaanay, ee ninkaan aan ka leexinno arrintan. Markaana hudnadii baana lagu jiraa. Waayahay, waxay u yimaadeen niyo, waxay yidhaahdeen: ninkan iyo adi isma waafaqaysaan. Maxaadan isu waafaqaynin? Zinadu xarimaa waaye. War taas iyadaa iga tagtuu yidhi, ani kamaba tegin, haween iyo waxaad shaqa kuma lihi hadda. Khamradana wuu xarimaa. Hal sanaan ka soo dhergu dhahay, waa si fiican aan u soo dhergi bahashaas, maba rabo wax kale. Waa yahay, adi markay kari waayena waxay yidhahdeen: niyo wax ka fiican aan kuu sheegayna. Haye, Carabta geel yay aad u jeclaayeen mogtahay, 100 halaadaan ku siinay. Kow, 100-ka halaad marka qaadato, ninka heshiisaan ku jirnaa, heshiiskaas bal arrin meesha ku dhammaato u fiirso. Haddii dee heshiiskaas kadib uu arrintiisa ay Daahir noqoto, iska raac markaa. Haddaan annaga ka adkaanana, dee 100 halaabada heshee waad ladan tahay. Taasuu marka madaxa u raariciyey. Warnin warkaa geel waa fiican yahay, lama daayni karaysa. Soomaali ahaan waay, geel hadday maqlaan bas way Carabtu ogtahay. Waaye, bal geelaan qaadanay, hal sanaan soo fiirina waaye. Geeliyuu kaxaystay, hal xabana wuu fuulay. Oo dee Carabta waa naga caqli badnaayeenoo annaga waxaad arkaysaa 100 halaad nin kaxaynayo qaawano rafaadsanoo qorrax ay dilaysaayo qodaxda iyo balaayada duray aad la yaabta. Ninkan shan halaad hadduu leey miduu fuula, hal xaba hadduu leey intuu fuulu maalaya haddana oo dhulkuma soconayo. Marka 100-kii halaad hal xabuu ka fuule, intii kale waa kixiyey. Waxyar markuu sii socdayba hashiyuu ka dhacay, kow waaba dhintayba, khalaas, khaatumadii meesha kaga xumaatay. Marka gabaygaas uu tiriyey ayuu beedkan ka mid yahay. Fa iyaaka, iyaaka waxaa la yidhaahdaa taxdiir weeyaano.
Mafcuulu bihiga caamilkiisa toddoba jeeraa la xadfaa, soo maanan dhihi jirin? Wujuubu xadfi caamili mafcuuli bihi fi sabcati min almawaadici almathal washibhuhu walikhtisaasu wanida taxdiiru, taxdiirkii waaye, taxdiirun iqraa washtigaalun can camal, taxdiirkii weeyaano. Iyaaka washara wanaxwahu nasab muxadiru bima istitaaruhu wajab. Iyaaka uxadiruka, waan kuu digi niyahow, adiga iyo walmaytaati, bakhtigaan idin kala digi, bakhti ha ku dhowaanin, laa taqrabanna, ha u dhowaanin, walaa tacbudu shaytaana, shaydaan ha caabudin, wallaaha alla keli facbudan caabud. Maclushaahidku waxa weye facbudan nuunu tawkiid soo ma ahayn, alif uu bedelay facbudaa ilaa fatxa ka horreeyey. Ahaaliatu marada saddexaad ee nuuntii alif loo bedelayo tanwiinulismi, ismiga tanwiinkii weeye, ismigii almansuubi la nasbiyey, naxw ra'aytu zayda yaa hindu. Waqafa calayhi alcarabu bilalif ayay ugu joogsadeen ilaa rabiicata, reer rabiica mooye, fainahum reer rabiica waqafuu way joogsadeen calaa naxwi ra'aytu zaydan bilxadfi bay ugu joogsadeen. Qaala shaaciruhum wuxuu yidhi: alaa xabadaa gunmun wa xusnu xadiiiha laqad tarakat qalbii biha haa'iman danif. Alaa xabba alla wanaag badanaa, daakani wanaag badanaa, gunmun almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu khasisayo, gunmun gabadhii qunmo ahayd weeye, iyo wa xusnu xadiiihaa, sheeka wanaaggeedii. Laqad tarakat waxay ka ehaysiisay qalbii, qalbigayga waxay ka ehaysiisay bihaa bisababihaa, gabadha sababkeeda, haa'iman mid wareersan oo daniifan buu ahaa, dhimanayo. Yacni wuxuu leeyahay qunma waa gabadh aad u fiican, sheeko wanaagsanna way leedahay, qalbigaygana waaba u dhimanaya. Intaas wey macnahii. Alaa xabba alla wanaag badana, xabba nicmo oo kale weeyaan, nicma wa bi'sa wamaa jaraa majraahuma, wamaa jaraa majraahuma ayuu ka mid yahay. Wamilu nicma xabada alfaacilu daa, wain turid dama faqul laa xabada waowlida almakhsuusu ayan kaana laa tacdil bidaa. Daada faacila mana la bedelo daadaasi, makhsuusku baa la waafajiyaa ujeeddada. Alaa xabba alla wanaag badanaa, daakani wanaag badanaa, gunmun almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu khasisayo, gunmun gabadha gunmo ah weeye, iyo wa xusnu xadiiiha, sheeka wanaaggeedii. Laqad tarakat way ka ehaysiisay, taraka oo bimacnaa sayara ah, qalbii qalbigayga waxay ka ehaysiisay bihaa bisababihaa, sheeka wanaaggeeda darteed, haa'iman mid wareersan oo daniifan dhimanayo. Daniifan buu ahaa, daniifaa meeshuu dhihi lahaa ayuu daniif sukuun buu ku waqfiyey, reer rabiica waaye. Kamaa yuktabna, sida loo qorayo, yacni kamaa yuktabna wuxuu u jeedaa saddexdii mas'ala, idan iyo nuunu tawkiidkii khafiifada ahaydee fadxada ay ka horraysay iyo ismigii munawanka ahaa ee fadxada ku tanwiinsanaa, alifaa lagu taagaa soo ma uusan marka la waqfinayo, alifta unbaana loo qoraya. Oo idan haddaad qori idan dan nuun lagu reebay ma qoraysid ee alifaad qori. Lanasfacan fan nuun lagu reebay ma qorayside, fa iyo alif ku taaganaad qori. Zaydan sidoo kale intaas u wadaa. Kamaa yuktabna, sida loo qorayaa loo waqfini. Lamaa dakartu, markay aan sheegay alwaqfa joogsi calaa haadihi alaai, saddexdani waqfigoodii markaan sheegay, dakartu waxaan sheegay kayfiyata rasmihaa, sida loo qoro, fi lkhati, qoraalka sida loogu qoro, istidraadan u munaasabayn. Istidraad waxa weeye hadal markaa aadan ka hadlaynin, mas'ale aadan ka hadlaynin, yaa mas'ale kale aad waafajini ood raacini, adigoo mas'aladaa meeluun oga munaasabaynayo. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka hadlayay soo maaha waqaf, waqafkii waxaan u munaasabeeyey maadaama idan iyo aan ka hadlay sida loo qorayo, intaasuu rabaa istidraada u munaasabayn darteeda. Fadakartu waxaan sheegay anna nuuna nuun fi lmasaa'ili alaai xaal ay ku sugan tahay tusawar waa la suurayni, alifan ayaa loo suurayna calaa xasabi alwaqfi, waqafka qadarkiisa. Wa can ilkuufiyiina waxaa laga sheegay anna nuuna tawkiidi tusawar waa nuunan ayaa loo suuraynaya yidhahdeen. Can ilfaraa waxaa laga sheegay anna idan idaa kaanat naasibatan haddii ay tahay kutibat bilalif ayaa loo qori, wailaa haddaya naasiba ahaynna kutibad waa loo qori binuun. Farqan kala kaxayd oo baynaha iyo wa bayna idan ayaa la kala kaxayni, bayna idaa ayaa la kala kaxayni, idaadii ashartiyati walfujaa'iyati, idaadii shardiyada ahayd ama fujaa'iyada ahayd. Waqad talakhasa waxaa saafiyoobay fii kitaabati idan alaaatu madaahib, saddex madhab, bilalifi mutlaqan waa siday jumhuur wateen, wanuuni mutlaqan iyo watafsiili in la kala qaado. Wa tuktabu waa la qori alalifu, aliftii ayaa la qori bacda waawi ljamaacati ka qaaluu duuna alasliyati ka zaydu yadcuu. Wa tursabu alalifu yaa'an ida tajaawazat ahalaaثata kastadcaa walmustafa aw kaana asluha alyaa karamaa walfataa waalifan fii gayrihi kacafaa walcasaa. Wayankashifu amru alif alficli bitaa'i karamaytu wacafowtu walismi bitaniyati kacasawayni wafatayay. Halkani wuxuu rabaa inuu ka hadlo mas'ala waqafkii aan shaqo ku lahayn, Laakiin munaasaba ahaan uu raacinayo ismiga, maadaama muxuu ahaa ismigii manquuska ahaa iyo sida loo waqfinayo iyo idan sida loo qorayo iyo lana socan sida loo qorayo iyo zaydan qoraalkaas mar hadduu ka hadlay, wuxuu rabaa inuu kuu sheego laba mas'ale. Labada mas'ale, masale waxa weeye ficliga waawuljamaaca hadduu rafcinayo isla markaana nuun aan lagu rafcinin. Ilaa waawuljamaaca hadduu rafciyo ficliga, mudaaric hadduu noqdo wuxuu noqonayaa afcaalu khamsa, soo maaha? Hadduu maadi noqdona alla sahli. Waawuljamaaca hadduu rafcinayo ficliga, waawuljamaacahaana wax ka dambeeya uusan jirin, nuunna ayan ka dambaynin, damiiru nasbana uusan ka dambaynin, iyo ficliga waaw hadduu ku jiran yahay, waxaa lagu kala garanayaa. Arrinkaasuu rabaa inuu sheego. Waxaa lagu kala garani buu yidhi, ficliga waaw hadduu ku jiran yahay alif yar lama daba dhigayo. Waawuljamaaca hadduu rafcinayana alif yaraa gadaal laga raacini, alifu tafriiqa, aliftii kala geeyidda waaye. Qaaluu wow soo uma dambeeyo? Qaaluu wowdaasi alif yaraa laga dambaysiinaa gadaashiis, alif taagan macnaa alif gaab maaha, alifkii taagnaa lagu tusayo wowdaasi inuu yahay waawuljamaaca ee ficliga uusan ka mid ahayn. Yadcuu oo wowda ku jiran oo wowda ay ficliga ka mid tahay aliftaa lama raacinayo. Taa waa mas'ale uu ka hadlay, waana sahlan tahay. Mas'ale labaaduu ka hadlaya waxay tahay, sideedaba ismi iyo ficli midkuu doonaaba ha noqdee, kelimada ismiga ama ficliga alif hadday u dambayso, alifta ma alifnimaa loo qori mise ya'nimaa loo suurayni? Alif baad rabtaa inaad qorto, ficli u dambaysa ama ismi u dambaysa, aliftaasi ma alifnimaad u suurayni mise ya'nimaad u suurayni? Qaaciide yaroo sahlanoo fudud buu leeyahay. Kelimadu hadday afar saddex xaraf hadday ka gudubto oo rubaaci iyo wax ka badan hadday noqoto, kelimadu saddex xaraf hadday ka gudubto oo aliftan kelimada u dambayso raabica iyo wax ka badan ay noqoto, weligeedba alifnimaa loo suurayni, asalkeed meel kastaba ha ka yimaado. Istafaa alifaad ya baad u suurayni, yanimaad u suurayni u jeedaa. Kow, mustafaa yanimaad u suurayni. Waa yahay, kelimada haddayba mar ka gudubto ulaai ee rubaaci iyo ka badan ay gaarto, alifta u dambaysa yanimo u suuree. Warkeeda waa cad yahay, soo maaha? Ulaai hadday tahay u imow, alifta asalkeeda hadduu ya ahaa, asalkeedaa ya ahaa, yanimo u suuree. Haddana ramaa, rameey ayaad u qori, fataa, fatay ayaad u qori. Waa yahay, kelimadaas ulaai haddii ay tahay saddex xaraf, aliftana asalkeeda uu waaw ka soo gadoomi, alifnimaad u suurayni. Dacaa alifaad ku taagi, waayo dacaawo asalkeeda waaw buu ahaa, waana ulaai. Casaa, casawo wow buu ahaa asalka, alifaad u suurayni. Soo waadix maaha? Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Kelimadu hadday ulaai ka gudubto, alifta u dambayso ismi iyo ficil midkay doonto ha noqotee ya u suure. Xarafka laftiisa waa la mid oo calaa iyo wixii la mid ah. Waa yahay, hadday ulaai tahay asalkeediina ya uu ka soo gadoomay alifkani, ya u suuray. Haddana hadday ulaai tahay asalkeediina wow uu ka soo gadoomay, alif u suuray. Marka aad qori, marka maxaad ku garan kartaa sideedaba aliftan inay ya ka soo gadoontay iyo ulaai marka ay ku jirto inay ya ka soo gadoontay iyo inay waaw ka soo gadoontay? Maxaad ku garani? Ficli hadduu yahay, ficliga damiiru rafca muttasil ee u tiiri. Damiiru rafca muttasile soo sideed ma ahayn? Nuun iyo ta'dii shanteedii iyo nuunu niswa siddeed bay ahayn, soo mahayn? Siddeeddaasi haddaad u tiiriso laamta ficliga ulaaiga laamtiisa meeshii ay ka soo gadoontaa kuu muuqani. Dacaa oo kale damiiru rafca mutaxarik la xidhiidhi, dacawtu baad leedahay, dacaw waawdiyaa soo baxday markii sidoo ramaa, ramaytu. Waa yahay, ismi hadduu yahayna taniye.
Oo ismi haddaad taniyayso, alifta asalkeediyaa soo baxaya. Fataa oo kale taniye, fatayaani baad leedahay. Wadakhala macahu sijna fatayaani. Casan oo ushii ah, casawaani ayaad leedahay, asalkeeda wow inuu yahay soo baxaysa. Intaasuu kuu sheegaya. Wa tuktabu waa la qori alalifu, aliftii ayaa la qori bacda waawiljamaacati, ka qaaluu weeyaane, duuna alasliyati, wowdii asliga ahayd sokadeeda ayaa taa hore la qori wow alif, ka zaydu yadcuu. Wa tursamu waa la suurayni alalifu yaa'an ayaa loo suurayni idaa tajaawazat haddii ay ka gudubto alalaaata saddex, kastadcaa iyo walmustafaa weeye, ow kaana asluhaa ama asalkeeda ulaai weeye, laakiin asalkeeda alyaa ahaa, ka ramaa iyo walfataa. Wa alifan ayaa loo suurayni fii hayrihi, wixii inta aan ahayn, ka cafaa, waa ulaai asalkana wow buu ahaa, iyo walcasaa waa la mid. Wayankashifu wuu feedmi amru alifilficli, ficliga aliftii amarkeedaa feedmi, ulaai marka uu yahay weeye, bitaa'i ta'dii faacilka ahayd, damiir rafca mutaxarrik buu u jeedaa, ka ramaytu wa cafawtu. Walismi ismiga amarkiisaa feedmi, bitaniyati ayuu ku feedmi, ka casawayni wa fatayayni. Lamaa dakartu markii aan sheegay haadihi almas'alata mas'aladan, wayuktabna kadalika dii way sheegayaa, oo min masaa'ili kitaabati qoraalka masaa'ishiisa ka mid ah, istadradtu waxaan u munaasabeeyey bidikri mas'alatayni laba mas'ala sheegidooda, labada mas'ale oo muhimatayni muhima fii oo min masaa'ilihaa kitaabada masaa'isheedii ka mid ah, qoraalka masaa'ishiisa. Ixdaahumaa annahum faraquu way kala geeyeen bayna alwaawi fii qowlika zaydu yadcuu iyo wa baynaha fii qowlika alqowmu lam yadcuu. Fazaaduu way ziyaadiyeen alifan alif iyo waxay ku ziyaadiyeen bacda waawiljamaacati. Wajaraduu way qaawiyeen alasliyata tii asalka ahaydna min alalifi ayay ka qaawiyeen qasdan ujeedda litafriqati kala geeyid oo baynahumaa labada wow ay kala geynayaan. Athaaniyatu masalada labaad, anna min alaalifaati alifooyinka waxaa ka mid ahayd almutadarifati maa alif yusawaru loo suuraynayo alifan, wa minha maa yusawaru yaa'an. Wadaabidu dalika arrinkaa kan koobayana waxa weeye ana alalifa idaa tajaawazat haddii ay ka gudubto alaaata axrufin aw kaanat ay noqotay ulaai weeyaan laakiin munqalibatan can yaa'in ayay ka soo gadoontay, suwirat yaa'an ayaa loo suurayni. Miaalu dalika kaa miaalkii fi nawci alawali istadcaa walmustafaa, ulaai buu ka gudbay. Wa fi nawci ahaani ulaaigii laakiin ay ya ka soo gadoontay ramaa wahadaa walfataa walhudaa. Wain kaanat aalithatan haddii ay tahay munqalibatan can waawinna suwirat alifan ayaa loo suurayni. Wadalika naxwu dacaa iyo wacafaa iyo walcasaa iyo walqafaa. Walamaa dakartu markii aan sheegay daalika arrinkaasi ixtajtu waxaan u baahday ilaa dikri qaanuunin, qaanuun inaan sheego, qaaciide inaan sheego, qaanuunka oo yatamayazu uu ku socmayo bihi bisababihi qaanuunkaa sababkii dawaatulwaawi wawda kii uu saaxiibka ahaa min dawaatilyaai ya'da kii uu saaxiibka ahaa uu kaga socmo. Fadakartu waxaan sheegay annahu sha'niga inuu yahay idaa ashkala haddii uu dhehgalmo amrulficli ficli amarkii wasaltahu waxaad la xiriirinayn bitaa'i lmutakalimi aw ilmukhaatabi, famahmaa wax alla wixii dahara muuqdo fahuwa asluhu kaasaa asalkiisii ah. Alaa taraa waad aragtaa annaka adiga taquulu inaad leedahay fii ramaa iyo wahada ramaytu wahadaytu, wa fii dacaa iyo wacafaa dacawtu wacafawtu. Waidaa ashkala hadduu dhehgalmo amrulismi nadarta waad eegi ilaa taniyatihi, famahmaa shay alla shaygii dahara muuqdo fiiha dhexdeeda ka muuqdo huwa asluhu. Alaa taraa annaka taquulu waxaad leedahay fi lfataa iyo walhuda alfatayaan walhudayaan, wa fi lcasaana waxaad leedahay walqafaa alcasawaani walqafawaani. Qafawaan qadaadka waaye, casaa ushii waaye, waa la yaqaana. Wamaa axsana wamaa shay cadiima axsana wanaag badiyey qowla Shaatibiy, Shaatibi warkii raximah allahu tacaala. وتثنية الأسماء تكشفها وإن رددت إليك الفعل سادفت منهلا. وتثنية الأسماء أسماء تثنية ذا تكشف تثنية ويفيدي ها أسماء دي بيفيدي، يعني ألفت قدام بيسي عضيني واي. وإن رددت هدي هذا عليسو إليك حق الفعل فعلي حق هذا عليسو oo damiir adiga ku soo noqonaya aad geliso, saadafta waxaad haleeli manhalan meel lagu arooro, yacni asalkii baa soo baxayaa buu u jeedaa. Wa taniyatu lasmaa'i asmaada taniyadeeda takshifu taniyada way feedi haa asmaadii bay feedi. Wain radadta haddii aad celiso ilayka xaggaaga alficla haddaad u celisana saadafta waxaad haleeli manhalan meel lagu arooro. Wa qaala alxariiriyu, xariiri wuxuu yidhi, Alqaasim alxariiri Abu Maxamed raximah allahu tacaala, maqaamaat alxariirigi waaye: إذا الفعل يوما غم عنك هجاؤه فألحق به تاء الخطاب ولا تقف، فإن تره بالياء يوما كتبته بياء وإلا فهو يكتب بالألف. إذا الفعل فعلك يوما مال غم عنك هجاؤه فألحق به waxaad haleeshiisaa تاء الخطاب ولا تقف.
Yacni ficliga ee alifta ku jiran, isla markaana ulaaiga ah. Ulaai hadduu ka badan arrintiisa waa sahlan, ya unbaa laga dhigaya, soo maahan? Ficliga ulaaiga ah aliftana ku jiran, alifta asalkeeda haddaad garan weydo, dee damiiru rafca mutaxarik un la xiriiri, arrinka waa muuqanaya. Hadduu ismi yahayna taniye, intaasuu wadaa macnihii. Ida alficlu idaa gumma, haddii la qariyo alficlu ficliga yowman maalin, gumma canka xaggaaga lagaa qariyo hijaa'uhu xarakayntiisa, fa alxiq haleeshii bihi ficliga waxaad haleeshiisaa taa alkhitaabi, taaulkhitaab haleeshii, walaa taqif hana ka istaagi. Fain tara haddii aad aragto hu ficligii, haddii aad ku aragto bilyaa'i ya inuu ku dheehan yahay yowman maalin, katabtahu waxaad u qori biyaa'in ya baad u qori. Wailaa hadduusan ya ku dheehneenna, fa huwa ficliga yuktabu bilalifi, alif ayaa loo qori. Ramaa ramaytu soo maaha? Ya baad u qorta, yaa u qor marka ramaada. Dacaa dacawtu, waaw soo maaha? Alif u qor. Intaasuu u jeedaa. Ida alficlu ficliga idaa gumma haddii la qariyo yowman. Horta beydka waxaa iska leh Xariiri, mucallaqa la yidhaahdo Alxalabiya yaayay ku jirtay, oo wuxuu leeyahay Xaraf ba wuxuu leeyahay anigoo Xalab aan jeclaaday oo Xalab aan tagay waxoogaa haddaan joogo kadibna Xims yaan rabaa. Ximsi dadkeeda doqonnimo lagu sheegaa kulaha. Markaa bal Ximsina tagoo dadkaa doqonnimada doqonka aad soo fiirisid ay gasho kulaha. Saa u socday, markaa magaalada sii gelayeyba oday weyn iyo carruur yaryaroo 10 ah, 10 carruur yuu macallin u yahay, looxay haystaan, waxbuu barayaa. Odaygii waa salaamay. Haddii aan salaamay, carruurtii buu mid mid u soo kiciyey. Mid walba wuxuu leeyahay yaa qasham, yaa qashamsham, yaa daara duweyne, magacyo baasuu ku sheega, wax qor, abyaaday qorayaan. Mid ka miduu marka wuxuu yidhi waxyaabaha lagu kala garto ficliga wowda ku jiran iyo yaada ku jira bal qor. Canugiyaa waxaan qoray oo abyaadan qoray iyo abyaad kaloo la socotay. Xaaladku wuxuu leey markaa waxaan arkuu yidhi haddaan fiiriye macallimiinta inay horta madax yihiin marka hore, dad madaxa waaye kow, waa laga amar qaataa, ayagaa dadka ugu ladan, xoolo badan ay helaan, laakiin caqli carruur ay ku dhaqmaan kulahaa, caqligooda waa yaryahay. Caysuu ugu waday oga. Idaa qumma haddii la qariyo alficlu yowman maalin, qumma canka hijaa'uhu xarakayntiisa lagaa qariyo, fa alxiq bihi waxaad haleeshiisaa taa alkhitaabi haleeshi, walaa taqif hana ka istaagi. Fain tarahu haddaad ku ogaato yowman maalin bilyaa'i ya inuu ku dheehan yahay, katabtahu ya'daasaad u qori, katabtahu ficligii waad qori, biyaa'in ya baad ugu qori. Wailaa in shardiya iyo laa naafiye a weeyaane ha u qaadani ilaada istinaha ahayd, haddaad u qaadatana hilfaha lagu qaadi. Wailaa hadduusan sidaa ahayn, fa huwa ficligaasi yuktabu bilalifi, alif ayaa loo qorayaa. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.